Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo aad ku sugantihiinba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhageystaan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiin doona anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Mareykanka oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka jarayso kaalmadii ay siin jirtay, kadib markii ciidamada Danab la sheegay raashinkii ay lahaayeen in lagu arkay iyadoo lagu gadanayo suuqyada weyn ee magaalada Muqdisho ee Bakaaro, taas oo dowladda ku noqotay fadeexadda ballaaran, islamarkaasina la sheegay in la arkay gawaari ay leeyihiin ciidamada militariga ee Soomaaliya oo lagu gatay magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay wataan dad shacab ah, iyadoo la ogyahay in uusan jirin qof shacab ah oo ku dhiiran karo inuu gato gaari ciidan. Ayaa haddana dowladda halkaasi waxaa kaga muuqda in musuq maasuq uu hareeyey, oo arrintaas oo ay ku leeyihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka, sida madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaha guud ee ciidanka. Hase yeeshee ciidamada Danab ayaa kasoo baxay furmihii ay joogeen kadib markii ay sheegeen inaysan haysan dowlad ay u dhintaan oo dhiigooda iyo dhuuxooda ay u shubaan, iyadoo la ogyahay in ciidamada militariga ee Soomaaliya ay la daaladhacayaan duruufo ballaaran oo islamarkaasi aysan haysan mushaar ku filan iyo weliba raashin ku filan. Ayaa haddana raashinkii ay cuni jireen ayaa waxaa laga gadanayaa suuqa weyn ee magaalada, islamarkaasina ma haystaan wax daryeel ah ciidamada, waa sida hadalka loo dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa khiratay musuq maasuqan ballaaran ee gudaheeda ka jira, taas oo ay ku sababaysay in arrintaas ay sameeyeen saraakiisha ciidanka, hase yeeshee ay u xirxirayso. Hase yeeshee waxaad ogtihiin inaysan saraakiisha laftigooda aysan ku dhiiran karin arrintaas oo ay tahay musuq maasuq weyn oo dowladda hareeyay, iyadoo la ogyahay muddo ka badan 6 bilood inay burbursan yihiin buundooyin ku yaala gebi ahaanba Soomaaliya, oo ay ka mid tahay buundada weyn ee degmada Baardheere iyo Buurdhuubo, islamarkaasna uusan tegin madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya intii dhibaatadaas ay saameysay dalka, iyadoo weliba la ogyahay in magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan biyuhu ay dul mareen, hase yeeshee uusan marna tegin madaxweynuhu. Ayaa dowladda Soomaaliya waxay shacabka ku dhaliilayaan dhibaatooyin aad u fara badan oo loo geysanaya shacabka, islamarkaasna lagu takrifaraya hantidii ay shacabka lahaayeen oo la rabay in wax loogu qabto, iyo weliba hantidii ciidamada qaranka ee dowladda Soomaaliya oo la rabay in lagu taageero, iyadood ogtihiin wadan aan dowlad lahayn inuu yahay wadan aan karaamo iyo sharaf midna lahayn, oo sharafta shacabka ay tahay sharaf ciidanka militariga ah ee shacabka sharaftiisa ilaaliyo. Ayaa haddana dowladda iyo weliba xubnaha baarlamaanka ayaa laftirkooda aan haysan sharciyadii loo igmaday, islamarkaasina waxa ay ku jiraan aqalka weyn ee baarlamaanka ee ku yaala magaalada Muqdisho oo keliya, ma tagaan goboladii laga soo doortay. Xildhibaan kaste oo joogo caasimadda Soomaaliya ee Xamar ma aado degmadiisii ama gobolkiisii. Waxaa aad u kala taagan hadda maamul goboleedyaha iyo dowladda federaalka. Ma jiraan xildhibaano inta tegay degmadii laga soo doortay dowladda heshiis ka keenay, u keenay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyaha. Taas ayaa kuu muujinaysa in dowladdu aysan sideedaba ay ku fashilantay arrimaha gudaha, iyadoo ogtahay madaxweynaha federaalka ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba inuu safar ku jiro oo diyaarad uu saaran yahay, halka dadka ay masaakiinta ay la daala dhacayaan duruufo baahiyeed iyo weliba duruufo nololeed, oo dadka dad badan ay ku jiraan kaamam aysan haysan wax dabka ay ku shitaan. Ayaa haddana ciidamadii militariga ahaa ee duruufaha adag ku jiray, islamarkaasna aan haysan mushaar ku filan oo la diriraya cadowga, ayaa waxaa la gatay raashinkoodii. Taas ayaa waxay dowladaha reer Yurub iyo Mareykanka waxay ku noqotay layaab oo kaalmo ballaaran siiya dowladda Soomaaliya, halka dowladda Mareykanka hadda ay sheegtay inay jarayso calaaqaadka ama kaalmadii ay siin jirtay, waa sida hadalka loo dhigaye. Taas oo arrintaas oo layaab kusii noqotay adduunka, islamarkaasina dowladda waxaa kaleeto oo fadeexad ballaaran ku noqday wiigan gudihiisa ayaa waxay sheegtay inay kaalmo geynayso degmada Doolow. Waxay geysay saddex saddex jawaan oo iskor saartay oo ay leedahay markaasi waxaan ku celinayaa biyo xireenka, waxaan ka dhigayaa biyo xireen oo waxaan ku celinayaa fatahaadaha webiga, iyadoo la ogyahay in webigu uu yahay webi baaxad leh, islamarkaasna biyihiisu aysan celin karin jawaano iyo wax la mid ah, halka ay dhigi lahayd aarjino ama biyo xireen ballaaran oo dowladda ay samayn lahayd. Ee waxay samaysay saddex saddex jawaan oo iskor saartay. Taas ayaa dadku waxay ka dhigteen shactiro, waxayna noqotay arrin ay aad ula fajacaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay qaatir billa ka taagan yihiin inay helaan dowlad, islamarkaasina niyadjab wal ballaaran ayaa dadka shacabka ah ka muuqdo, halka qofka shacabka ah uu ku faano dowladnimadiisa. Ayaa haddana markii la arko dowladdu inaysan waxba qabanayn maalin kasta oo dadku iska duruufan yahay oo iska rafaadsan yahay, haddana dadka shacabka ah waxa ay niyadjab Ku ridayo 30 iyo dhowr sano oo aysan helin dowlad, islamarkaasina midda hadda ay u hanweynaayeen ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddana waxay u muuqataa mid masuq maasuq uu hareeyey, islamarkaasna aanba u diirnaxayninba dadka, halka Xasan Sheekh Maxamuud maalin kasta uu iska faraxsan yahay, uu iska qoslayo ama diyaarad uu iska raacayo, oo haddana dadka shacabka ana ay haysato daruufo ballaaran oo kala duwan. Hadda ayaa maamul goboleedyaha iyo dowladdu waxay u kala taagan yihiin meeshii ugu adkayd ee qaatir billa ayay kala taagan yihiin. Ma jirto wax heshiis ah cid dhex dhigayso ama baarlamaan inta taga heshiisiinayo, halka uusan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha midna aysan tegi karin maamul goboleedka Puntland oo Deni uu sheegay inuu yahay maamul madax bannaan, halka calanka Soomaaliyana uu dhulka dhigay oo uu sheegay inuu xiriir la yeelanayo caalamka intiisa kale. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaam ayaa isagana sheegay inuu xiriir la yeelanayo dowladda deriska ah oo uusan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya, halka Somaliland ay horey u sheegtay inay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo Soomaaliya deris la ah oo dad Soomaaliyeed ah, laakiin aan ahayn dowlad Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale la ogyahay Khaatumo hataa inay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya oo ah maamul cardun oo dhashay mar dhow oo ay aqoonsatay dowladda federaalka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaa kuu muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay arrimaha gudaha, halka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya oo ah dad deris aan nahay, islamarkaasna ah dowlad dhiiggeeda iyo dhuuxeedaba usoo shubtay dowladda Soomaaliya soona ilaalinaysay muddo dheer, ayaa haddana laftirkeeda waxa ay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya, halka ay aragtay dowladda in uusan ka jirin wax nidaam, iyadoo la ogyahay dowladdii ka horreysay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda Itoobiya inay ahaayeen dad saaxiib ah, walaalo ah, islamarkaasina aada isugu dhow. Ayaa dowladda Xasan Sheekh iyo dowladda ee Itoobiya waxa ay kala qaateen safaaradihii iyo weliba safiiradii, islamarkaasina dowladda waxaa kaleeto oo dadku shacabka ah muddooyinka u dambeeyay ay la yaabeen, iyaduna dowladda fadeexadda ku ah waxa weeye markab uu leeyahay dowladda Turkiga ayaa kusoo xirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taas oo dowladda Soomaaliya ay isku sawirtay oo ay tiri waa markabkii ugu horreeyay oo markab dagaal ah oo caawin doono dadka shacabka, islamarkaasna dhisi doono ciidamo bad oo Soomaaliya ay yeelato oo ilaalin doona baddeenna iyo weliba berigeenna, oon ognahay dowladda Turkiga inay ciidamo ballaaran ee ay soo tababartay ay joogaan. Taas ayay dadku rumaysteen, laakiin arrinta ayaa waxay noqotay wax kama jiraan markii lagu arkay markabkii oo marayo wadanka Jabuuti, islamarkaasina la sheegay markabka inuuba yahay markab dalxiis isaga jiro oo dhoolatus ay ku sameynayaan ciidamada Turkiga oo marayo wadamada uu Turkiga saaxiibka la yahay oo dhan. Dowladda Soomaaliya arrintaas ayaa haddana waxay ku noqotay fadeexad ballaaran, hase yeeshee dowladda ayaa arrintaasi ka jawaabin. Isku soo wada duubo, dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayaa waxay u baahan yihiin dowlad ku hogaamiso sharci dhab ah, islamarkaasna u jahayso dowladnimo. Ismaaciil Cabdi Faarax Shire,